Dadweynaha magaalada Muqdisho qaarkood ayaa aragtiyadooda ka bixiyey siday u arkaan hadal ah gef uu ka galay dowladda Soomaaliya madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni, oo dhowaan hadal uu jeediyey ku sheegay Soomaaliya inaanay ka jirin dowlad shaqaysa. Hadda dadka magaalada Muqdisho ayaa warbixino aanu ka soo aruurinay qaarkood waxaa noo soo gudbinaya wariyaheena Maxamed Yuulka.
Halkan waa waddada Maka Almukarama ee caasimadda Soomaaliya, iyadoona dad aad u fara badan oo halkani ku sugan, gaar ahaan meelaha lagu qaxweeyo ama lagu casriyeeyo oo aan mikrofoonka kula dhex qaadnay dadka shacabka ah, ayaa waxa ay aad u hadalhayeen hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha dowladda dalka Uganda oo ay ciidamo badan ka joogaan gudaha Soomaaliya, kuwaas oo ka tirsan AMISOM. Haddaba hadalkaas ayaa ahaa in aysan Soomaaliya ka jirin wax dowlad ah, taasoo ay dadka Soomaaliyeed ay la yaabeen, islamarkaana ay ahayd su'aalooyinka dadku ay isweydiinayeen halka uu u soo diray ciidamada u jooga Soomaaliya iyo Soomaaliya in dowladda aysan ka jirin sida ay isku qabanayaan. Haddaba hadalkaasi ayaanu dadka shacabka ee magaalada Muqdisho mikrofoonka la dhex qaadnay, waxa ayna aragtidooda ka dhiibteen sida ay u arkaan hadalkaasi ka soo yeeray madaxweynaha dowladda Uganda iyo jawaabta laga filan karo dowladda Soomaaliya iyo sida ku habboon ee Soomaaliya ay uga jawaabi karto. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka magaalada Muqdisho oo arrintaasi ka falcelinayaan.
Dalkeena anagaa ku filan, Ugandes uma baahno, wax ajnabi uma baahno. Dalkeena anagaa ku filan, anagaa wax u baranayno. Dalkeena Ugandes hanoogu baxaan, ciidankeena noogu filan. Ewelba waxay ahaayeen danaysta, danteena micnaha kuma socon, dantooda ayay ku socdeen. Soomaaliya Soomaaliya leh, Ugandes ma laha. Ninkaasna wuxuu iliyahay nin cabsan oo madaxweyne cabsan uu iliyahay. Qof oo damiir leh oo madaxweyne ah oo qof aqoon leh madaxweyne ah hadalkaas kuma hadlaayo oo dhahayo waddan dhan dhisan oo dowlad leh dowlad kama jirto. Qof dhahayo male oo fiyow oo miirkiisa tamaam yahay. Qofkaas wuxuu la egyahay qof cabsan.
Madaxweynaha Uganda hadalku yidhi waa inuu ka bixiyaa apologies, raaligelin, sababtoo ah waa asigii oo madaxweyne ah oo mataqaana waddankiisa ay dowladdu ay ka jirto, waddan dowlad ay ka jirto oo Soomaaliya dowladdeeda oo la ogyahay oo meel kasta adduunka laga ogyahay oo weligeeda ay jiri jirtay haddana ay jirto, inuu yidhaahdo asigii oo madaxweyne ah oo waddan dhan madaxweyne ka ah oo idamadiisa ay ka joogaan waqti badan ay Soomaaliya ay joogaan, haddana inuu yidhaahdo erey micnaha aansan munaasab ahayn waa laga habboon yahay.
Soomaaliya waa dowlad jirta. Maamulka yani kuraasta unbaa ma taqaannaa lagu loolamayaa, anaa madaxweyne noqonaya iyo anaa iida waxaasumaa jira, murankaas baa yarta dhexdooda wayaan muranku moogta, laakiin dowlad kor u socota wey hadda sidii hore ka fiican. Isagu shalayto markuu jabhadda ahaa halkii laga caawinaya halkan ahayd loogu tababarayay, macnaha Uganda ciidamada lagu tababarayay, Soomaaliya tababari jirtay xagga saadka, xagga militariga, xagga gaadiidka, xagga diyaaradaha, dhinac walba. Marka ereyga aad buu ugu gafay, ha ka noqdaan leeyahay. Hadduu ka noqon waayo Ugandiiskana hana dhaafan ma le anu.
Wadamada ay Soomaaliya hormariday waxaa ka mid ah Uganda iyo wadamo kale oo geeska Afrika ayakana ku yaalaan. Marka Uganda shalay waxaa soo canbaxsha waa Soomaaliya. Maanta inay tiraahdaa ayatii Soomaaliya dowlad kama jirta way ku qaldan tahay. Ciidamadeedana waxay u joogaan waxaa waa dowlad loo soo diray. Yah midowga Soomaali midowga soo diray ciidamadeeda mushaarka waxay ku siiyaan waa inay dowladda Soomaaliya burburka yar iyo dhibaatada yaroo ka jirta inay soo xaliyaan. Ma ahe xaafad looma soo dirin, deegaan yarna looma soo dirin, ee waxaa loo soo diray libaaxa Afrika inay maanta problem yar ka dhex jiro inay xaliyaan.
Dowladda federaalka waxay jawaabta looga fadhiyo oo waxay tahay dee ayagana waa dowlad. Farmaajo waa nin aqoon-yahan ah oo cilmi leh oo wanaagsan oo mataqaana shacabkiisa iyo danaha danta intaba. Hadda madaxweynaha Uganda wuu ka cilbaxsan yahay Farmaajo, waana ka cilmi badan yahay, waa laga aqoon badan yahay. Ereygaas haddana waxaa looga fadhiyaa inay ayagoo si wanaag ah inay iskugu yimaadaan.
Maanta marka madaxweynaha Uganda inuu yidhahdo xitaa hadalladaas waa ku qaldan yahay, waxaana filayaa inay ka jawaabaan dowladda Soomaaliya. Aqoon-yahanno waa ku jiraan, rag waaweyn oo dhiigooda kaca ku jiraan. Maanta aniga halkan waxaa soo istaajiyey waxaa waaye in Uganda madaxweynaha Uganda oo Soomaaliya cambaareeyo oo yidhaahda dowlad ma aha. Hadalkaasna waxaa laga rabaa inay jawaab ka baxshaan.
Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan kaa codsan lahay, wax barya ma jirto, wax jixin jixin ma jiro, wax la istuugaayo ma jiro. Ugandes hanaga baxaan, xiriirka ayaa u jaraynaa. Waddamo ka weyn aa wiligeen xiriirka u jari jirnay. Libaaxyada Afrika haddaan nahay, Ugandes xiriirka waa u jarnay maanta wixii ka dambeeya haddaan nahay reer Muqdisho.
Hadalkan madaxweynaha dowladda dalka Uganda ka soo yeeray ayaa ku soo aadaya xilli dowladda Soomaaliya ay horay dalka uga erisay Xogaayihii guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya u qaabilsanaa Nicholas Haysom, kaasoo ay ku eedeysay in uu farageliyey madax bannaanida Soomaaliya. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.